Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Soo dhawaada inta hore noogu xirteen, sorry, inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub ee nagu soo biiri doonta, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like, share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kalena soo follow gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadeena waa dhulalka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, guryaha iyo weliba update wixii ah oo magaalada Muqdisho ku saabsan, oo ama dhismo ama guryo ama xaafad ama degmo ah intaba. Alxamdulilah, aadaan noogu soo dhaweyseen, waa idinka qabnaa. Maantay ama muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa boosas iib ah, sida shaqadeenaba ay ahayd, oo ku yaalaan Villa Mudug. Hadda laamiga waxaa uga soo leexana dhanka waqooyi. Saa ogtihiin, Ex Control Afgooye marka laga soo tago, waxaa ku xigtay xaafadda la yiraahdo Galmudug. Galmudug marka dadku hal dhinac bay u yaqaanaan, qeybo kamida, qeybana way ogyihiin. Galmudug waa laba qeybood. Qeybna laamiga waxay ka xigtaa inteeda badan, qeybta ugu badan dhanka koonfureed ay ka xigtaa, qeybna waxay soo xigtaa dhanka waqooyi. Dhanka waqooyi iyo koonfur in dadka qaar aysan fahmina laga yaabaa. Marka Ex kasoo tagno oo aan dhanka Galmudug soo aadno, annagoo magaalada ka imaanay, dhinacna waa midigteena, waa waqooyi, dhinacna waa bidixdeena oo waa koonfur. Dhanka koonfur ay xaafaddu u ballaaran tahay, u weyn tahay Galmudug. Dhanka waqooyina qeybaa soo xigto. Qeybta dhanka waqooyi soo xigto waxaa la yiraahdaa Villa Mudug. Qeybta dhanka koonfureed xigtana Galmudugaa la iska dhahaa. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin degmada Garas Baaley. Waa xaafado dhismahooda iyo weliba bilicda ka muuqato, maasha Allah, aada loola tacajubayo. Qofkii wadanka wax badan ugu dambeysay ee eriyadan yimaadana dee aada buu uga helayaa. Dhismaha quruxda ka muuqato inaba caadi ma ahan. Dhulka Galmudug aslan waa dhulka ugu qaalisan marka la yiraahdo degmada Garas Baaley. Degmada Garas Baaley xaafado badan ay ka kooban tahay oo dee la tiro koobi karinin, laakiin dhulka la dhihi karo wuu ugu qaalisan yahay Galmudug. Waa Galmudug yaana dhihina, dhulka la dhihi karo Garas Baaley wuu ugu qaalisan yahay waa dhulka ku yaala Galmudug. Aslan Galmudug iyo Tabeelahana waa laba xaafadood oo isku dhegan, farqi weyn ma u dhexeeyo. Tusaale ahaan, marka Ex Control Afgooye kasoo tagtid oo Asluubta ay dhammaato, Galmudugaa bilaabanayso. Galmudug markay dhammaatana Tabeelaha bilaabanaya. Macnaha waxaa la dhihi karaa hadda Masjidu Waalideyn, masaajidka weyn ee dabaqiinka ah ee ku yaala ee laamiga saaran, bay dadka qaar waxay yiraahdaan Galmudug iyo Tabeeluhu kala baraa, oo masjidka afkiisa hore intaada soo gaarinin meesha ugu sokeyso waxaa ku hareysa Galmudug. Masjidka waxay ka bilowdo ee dhanka aarkada soo aadayana waxaa la yiraahdaa Tabeelaha. Saasay dadku u kala tacriifiyaan, laakiin waa si yaroo basiidoo dee qofkan magaalada ka warhaynina uu ku ogaan karo, qofka magaalada ka warhayena dee uuba wuxuu arkayo ama uu ogyahay ay yihiin. Almuhim, waxaan u soconaa dhul xaafad dhisan oo quruxsan ku yaala. Dadka qaar aslan waxaa laga yaabaa geedyahuudkan inay waxweyn u arkaan. Geedyahuudkan dhulka bannaan unbuu ka baxayaa, dhulka intiisa kaleeto wuu dhisan yahay. Boosaskan idiin sheegaya halkaanay ka bilaabanayaan. Dhulkan hadda aa arkaysaan geedyahuudkan uu ka baxayo baan ku haynaa dhul iib ah. Dabcan dhismahana waa aragtaan, xaafadda aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Boosasku halkaanay ku yaalaan. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulkan waa deegaan maantay la degi karo, hore laga degi karo, aadna u qurux badan, oo weliba deegaan wixii lagu xulan lahaayoo dhan ay ka muuqdaan. Masaajiduu leeyahay, madaarisuu leeyahay, iskuuluu leeyahay, wax ka maqan ma lahan. Sidoo kale Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, oo meel dee qabiil gooniya degan yahay ama qolo gooniya degan tahay ma aha. Midda kale, mootada magaalada meesha ugu dambeysa kaasoo qaado baa gurigaaga ku horkeeni karto. Waa dhul laamigana aan ka fogeyn, deegaan qurux badanna ku yaala.
Dadka waxyaabaha isaga qaldan wax weeyaan, qeyb kamida waxay u arkaan micnaha dhulka qaar inuu bararis yahay, lacag in laga raadiyo. Dhulku markuu deegaan yahay lacag lagama raadiyo buudhan. Macquul hadda dhulku uu iska qiimo jaban yahay, 2000 ama 3000 inay ku korto markii dhulka dhaqdhaqaaqiisa uu xoogeysto, in macnaha dhulkani uu 3000 ama 5000 lacag dhan inuu shaqeeyo. Laakiin wax ma ahan weyn oo buuran oo dee faa-iido weyn laga filayo dhulku mar hadduu deegaan noqdo. Guryaha iyo dabaqyada aa arkaysaan waa Villa Mudug. Dhulkun halkaanuu ku yaalaa. Dhulkan istiraatiijiyada kale ama quruxda kaleeto wato waxa weeyaan waa bari ujeed. Waxaan idinkaga heli karnaa hal boos qofkii rabo, laba boos waan u heli karnaa qofkii rabo, saddex boos waa u heli karnaa. Aday kugu xiran tahay wadadan anaga hadda ku xaafadana way shidan tahay.
Aslan
Booska banaan unbuu geed yahuudka ka baxaya, inta kale dhismahoodana waa kal iyo laab, maasha Allah weeyaan. Dhulkan sharcigiisu waa Siyaad Barre nadiif ah, waa dukumiinti Siyaad Barre wataa, waxba aan ka maqnayn, nadiifna ah. Waxaad ka qaadan kartaa hal boos, laba boos waa ka qaadan kartaa, inta aa rabtid ayaan kuu heli karnaa. Dhulkan qof walba oo maanta daneynayay bii'a qurux badan, hawo fiican leh, baahiyaadka biniaadamka oo dhanna ay ku kamilan yihiin, magaaladiina u dhow, qof walboo daneynayo wuu anfacaya. Galmudug markaad degan tahay, magaalada dhan walba oo uga baahan tahay way kuu dhowdahay. Dhulkan dhul labeela oo qurux badan waayo siman. Sidoo kale waa dhul raaraca ama dhul goda aan ahayn. Sidoo kale markii la fiiriyo la taagan yahay waa dhul dalcad ah. Dabcan hadda saan markaa u fiirinaysid waa dareemi kartaa dhulku dhul taaga oo qurux badan inuu yahay. Kaagama baahna caro buuxis, shaqo badanna kaama rabo. Maalintaa iibsato maalinta ku xigtaa dhisan kartaa. Dhulkan lacagta lagu rabo halkii boos waa 60,000. Dadka qaaraa laga yaabaa markay maqlaan 60,000 inay naxaan, laakiin dhulkan 60,000 lagu dhahayo waqtigu ugu fiicnaayba saan ku marayaaba. Galmudug waxaa la gadaa 75,000, 80,000 dhulkeeda. Dadka garanaya way garanayaan. Waa dhul marka laamigana u dhow, Villa Mudugna ku yaala, bari ujeedna ah, sharcigiisuna Siyaad Barre uu yahay. Dabcan qof faa-iido raadinayo ma gadanayo, oo dhulku markuu deegaan yahay faa-iido badan lagama raadiyo. Waan idin sheegay, waxaa iibsanaya qof raadinaya bii-a uu dego ama deegaan qurux badan magaaladana u dhow. Sababtoo ah dhulkan Villa Mudug iyo Galmudug ku yaalo, magaalada qofkii raba dee aaday uga fududahay. Laami haaweeyana wuu haystaa. Mida kale kuma jira laamiyada ama wadooyinka, xitaa xiliyada roobka haddii la gaaro cabsida loo qabo la yiraahdo ama dhulkan uu macnaha ama wadada kaa xirantaa, wadada ama biyo jaraan, cabsidaas dhankan kama jirto. Wado nadiifay dadkan haystaan, saanay meesha u qurux badan tahay. Masaajidada sidaan u waaweyn baa ku yaala, qarashka intaan la eg baa la geliyey, dee lagama sheekeyn karo eriyadan. Aaday u qurux badan tahay haddaan been la sheegaynin. Deegaan ahaanaan u gadanaysaa, dhulaa lacag kasii raadinaysid ma ahan. Soo dhawaada dadka hore noo weydiiyey, ka faa-iideysta fursadahan idin horyaala. Waa mahadsantihiin.